Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo saxaafaddu wax ka weydiisay heerka gurmada ee ilaa hadda ay sameeyeen hay-ad ahaan, ayaa sheegay inay deeqa raashin ah gaadhsiiyeen qaar ka tirsan gobollada dalka, iyadoo ay ku saleeyeen baahida deegaamadaas ka jira.
Meelo doora baa runtii raashinkaasi uu gaadhay. Gobolka Sool oo kale 1000 qoys buu gaadhay, raashinku qoysa baa loo diray. Saaxil 1000 qoys baa la siiyey. Daad Madheedh 5000 oo qoys baa la siiyey. Sanaag, Awrbogeys iyo Fiqi Fuliye iyagana min 300 oo qoys baa loo geeyey. Saraar 1000 qoys baa la geeyey. Deegaanka Lughaya xeebta ku dhararan waxaa iyagana ilaa 1800 oo qoys raashinkood baa la geeyey. Bulxaar 300 oo qoys baa la geeyey. Darar Weyne oo ah Sanaag, oo ah goobtii runtii shaqaaqadu ka dhacday, laba baabuur baa loo diray oo labada dhinac loo kala diray deegaanka Darar Weyne oo gobolka Sanaag ka tirsan. Laasciidle oo bariga Saaxil ah oo xeebta ah, dhulkii abaaruhu ay ka jireen, 300 oo qoys baa iyagana loo diray. Waxaa kaloo iyadana loo diray meesha la yidhaahdo Galciidle iyo Dhoomo iyo Sanaagna, iyagana baabuur ayaa runtii loo diray. Sidoo kale waxaa 300 oo qoys la siiyey goobaha Laasgeel, degmada Laasgeel, Cadaadley, Sabawanaag, Salaxley, Hawd, Faraweyne iyo Daarsalaam. 300 ee qoys, min 300 oo qoys baa intaana ayaa runtii la siiyey. Waxaa
Gudoomiyuhu waxa ugu baaqay qeybaha bulshada inay gacan ka geystaan gurmadka dadka ay abaartu saamaysay, iyadoo oo xaaladdu ay sii adkaan karto haddaanay bulshadu wax istarin.
Dhammaan cidaha ay khusayso oo dhinac kasta ihna, xukuumad iyo dadweyne, culimo, ganacsato, qurbajoog, intaba runtii waxaan ugu baaqaynaa, iyo hay-adaha caalamiga ah oonu imika codsiyadii iyagana baaqaqii oo dhan runtii aanu gaajinay oonu iyagana ka sugayno inay jawaab deg deg ah insha Allahu kariim ayna soo siiyaan. Aad baa mahadsantii. Inagu se inaynu isku tashanaa muhiima, oo dadweynaheena iyo dowladeenna iyo aynu ganacsatadeennuba runtii ay isku tashadaan, wixii hore la hayay iyo wixii la heli karaba in si guud inta la isugu yimaado sidii wax looga qaban lahaa gacmaha runtii la isqabsado ayuun baan odhan lahaa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.